Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Tubta Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijraadkeenna. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya: maxaa daawade kala socota dagaalka labada toddobaad ka holcaya Ukraine ee u dhexeeya Ruushka iyo sidoo kaleba dalkaasi Ukraine? Falaqeynaya daawadayaal ku sameyn doonaa. Maraykanka oo hadlay waxa uu sheegay inuu qaadayo tallaabadii ugu dambeysay ee lagu ciqaabayo dalka Ruushka, maadaama isagu uu ahaa dalkii soo qaaday weerarka kuna soo duulay dalka Ukraine. Falaqeynaya daawadayaal ku sameyn doonaa. Ruushka waxa uu ku dhawaaqay in Maraykanka uu dagaal ku iclaamiyey. Haddaba maxaa xiga oo ay sameynayaan? Tallaabada ay qaadi karaan ayaa daawadayaal falaqeyn gelin doonaa. Dagaalka iminka waxa uu ka dhex bilaabanayaa Joe Biden, madaxweynaha dalka Maraykanka, iyo Vladimir Putin, madaxweynaha dalka Ruushka. Wararkii ugu dambeeya la helayo ayaa daawadayaal halkan xogo aanu helayno idinkugu soo gudbi doonaa. Waxaana isku dayi doonaa in aan soo xigano elo kala duwan oo ka warhaya dagaalkan ka holcaya Ukraine. Sidee dagaalka Ukraine u saameeyey Soomaaliya? Waan idiin soo bandhigi doonaa. Sidoo kale soo dhowaada daawadayaal, halkan waa Tubta Wararka. Haddii aad inagu cusub tahay, naga mid noqo oo subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan ku baahino. Waa ku mahadsan tahay daawade daawashada muuqaalkan aad daawanayso. Qaybta hoose ee faalada luu gudbiya commentigana aragtidaada inagula wadaag daawade. Markaana waxaan ku bilaabaya Ruushka iyo Ukraine ayaa waxa uu u dhexeeya dagaal culus. Dagaalkan ayaa waxa uu bilowday kadib markii uu Ruushka weerar qaawani oo gardaraha ku soo qaaday magaalooyinka waaweyn ee ku yaala dalka Ukraine. Weerarkan ayaa waxaa ka dhiidhiyey islamarkaana ka hadlay dalalka ugu quwadda sareeya caalamka, waxayna sheegeen in arrintan ay tahay arrin aan laga fiirsan. Ruushka ayayna uga digeen in uu tallaabada uu qaaday kusii adkaysto. Waxay ugu baaqeen in uu dagaalka joojiyo oo uu dib ugu laabto Moscow, laakiin arrintaasi Vladimir Putin, madaxweynaha dalka Ruushka, waa ay u cuntami weysay. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky oo arrintan isagana qalqal amni ka muujiyey ayaa waxa uu sheegay in arrintan ay tahay arrin aan laga fikirin, waxa uuna Putin ku eedeeyey in uu yahay dagaal ooge dagaal qaawan gardaraah weliba aan laga fiirsan kusoo qaaday magaalooyinka waaweyn ee ku yaala dalka Ukraine, sida magaalada Kherson la yidhaahdo iyo sidoo kaleba Mariupol oo ah magaalooyin caalami ah kuna yaala dalkaasi Ukraine. Zaporizhzhia oo markaasiba ah meel inta ugu badan lagu farsameeyo nucleyeerka tamarta markaasi laga sameeyo ayaa Ruushka waxa uu duqeeyay halkaasi, waxaana arrintan si weyn kaga dhiidhiyey dalalka qaaradda Yurub ku yaala. Halkaas waxaa ku yaala warshada ugu weyn ee markaasi marka laga hadlayo tamarta nucleyeerka sameysa ee ku taala qaaradda Yurub. Ruushka iskudaygii uu ku weeraray ama uu ku duqeeyay warshadaas ayaana loo fasirtay inuu yahay mid aanan u cuntamin wararka markaasiba kasoo yeeraya ama baaqyada kasoo baxaya dalalka caalamka ama beesha caalamka dalalka markaasi ku boobay sida Qaramada Midoobay. Laakiin Vladimir Putin isagu weli waxa uu sheegayaa in dagaalka uu ku wado Ukraine uu yahay mid markaasi caadi ah oo weliba uu ugu talagalay qorshe ku dhisan. Waxa uuna sheegayaa in aysan soo laaban doonin ilaa ay ka qabsadaan magaalooyinka waaweyn ee ku yaala dalka Ukraine, sida magaalada Kharkiv la yidhaahdo iyo sidoo kale magaalada caasimadda ee Kiev. Maraykanka isagu waxa uu sheegay inuu qaadayo tallaabadii ugu adkeed ee lagu ciqaabayo dalka Ruushka, isaga oo si xoogan u weeraraya dhaqaalaha Ruushka. Ayaa madaxweynaha Maraykanka Joe Biden wuxuu Talaadadii amray in la mamnuucay soo dhoofinta shidaalka Ruushka si looga arguto duulaanka uu Vladimir Putin ku qaaday dalka Ukraine. Dadka Maraykanka waxay sidoo kale xanuun ka dareemi doonaan jabka shidaalka, ayuu yidhi Joe Biden, madaxweynaha dalka Maraykanka, oo qiraya sare uu kaca ku imaan doona shidaalka, balse wuxuu yidhi difaaca xorriyadda waxay ku fadhin doontaa qiimo. Xayiraadda soo dhoofinta shidaalka ayaa ahayd qayb muhiim ah oo ka maqnayd cunaqabateennada la saaray Ruushka. Dhoofinta tamarta ayaa Moscow u ah il dhaqaale oo markaasiba kaash badan oo uu ku soo galo. Qayb kama noqon doono kabidda dagaalka Putin, ayuu yidhi Joe Biden, oo ugu yeeray tallaabada cusub jug xoog badan oo ka dhan ah.
Awoodda ay Ruushka ku maalgelinayaan sii wadidda weerarka. Joe Biden wuxuu sheegay in Maraykanka ay tallaabadan qaadeen iyaga oo wadatashi dhowlo leh xulafadooda Yurub, kuwaas oo si ka badan Maraykanka ugu tiirsan tamarta Ruushka, islamarkaana qirtay in aysan awoodi doonin in ay si deg deg ah ugu biiraan. Go-aanka Joe Biden ayaa ah iskudaygii ugu dambeeyey ee Ruushka looga go'doominayo dhaqaalaha adduunka, laguna xaqiijinayo in duulaanka Ukraine uu noqdo guuldaro asiibta Putin, xitaa haddii uu dhul qabsado. Ukraine marnaba guul uma noqon doonto Putin, ayuu yidhi Joe Biden. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa tweet ku ammaanay tallaabada Joe Biden. Waa ku mahadsan yihiin, ayuu yidhi, Maraykanka iyo madaxweyne Biden in ay wadnaha ku dhufteen mashiinka dagaalka Putin, ayna suuqyada Maraykanka ka mamnuuceen shidaalka, gaaska iyo dhuxusha Ruushka. Waxaan dalalka iyo hogaamiyaasha kale ku boorinaynaa ama ku boorinayaa, ayuu yidhi, in ay raacaan. Midowga Yurub ayaa toddobaadkan ballan qaadi doona in uu si tartiiba u jaro ku tiirsanaanta tamarta Ruushka sida markaasiba ugu dhaqsiyaha badan. Hase yeeshee, in booskaas la buuxiyo ayada oo aanu dhaawac gaarin dhaqaalaha Midowga Yurub ayaa qaadan doonta muddo. UK oo aan hadda qayb ka ahayn Midowga Yurub ayaa tallaabadii ku dhawaaqday in ay dhammaadka sanadkan meesha ka saari doonto soo dhoofinta saliidda iyo shidaalka ka yimaada Ruushka. Si ka duwan Maraykanka oo ah dal weyn oo soo saara shidaalka iyo gaaska, Yurub ayaa 90% gaaskeeda iyo 97% shidaalkeeda soo dhoofisa. Ruushka ayaa bixiya 40% gaaska Yurub iyo 25% shidaalkeeda. Maraykanka Ruushka kama soo dhoofiyo gaas dabiici ah. Waxaana dagaalkan ka soconaya Ukraine uu noqday mid aad looga hadlahayo inta ugu badan balaha bulshada, laakiin tallaabadan ay qaaday Ruushka oo ay ku weerartay dhanka iyo markii la yidhaahdo Ukraine, iyada ayay dhibaato xoogan ku noqotay, maadaama dalalkii caalamka ay cunaqabateeno kala duwan oo saameyn xoog leh ama markaasiba saameyn taban ku yeelan kara mustaqbalka Ruushka kusoo rogay. Ruushka waxa uu ku dhawaaqay in Maraykanka uu dagaal ku iclaamiyey. Maxaa xiga? Waa su-aasha la isweydiinayo oo ay badi dadka hadalhayaan. Kremlinka ayaa Arbacada sheegay in Maraykanka uu qaaday dagaal dhaqaale oo ka dhana Moscow, taasi oo uu ku sifeeyey cunaqabateennada dalkaas loo saaray duulaanka uu ku qaaday Ukraine. Dhaqaalaha Ruushka ayaa wajahaya xasaradii ugu darnayd tan iyo burburkii Midoogii Soofiyad ee 1991-kii, kadib markii reer galbeedka ay cunaqabateen curyaamisay saareen dhammaan hanaanka maaliyadda Ruushka sababo la xiriira duulaanka Ukraine. Afhayeenka Kremlinka Dmitry Peskov ayaa cunaqabateennada reer galbeedka ku macneeyey cadowtooyo waali ah oo markaasiba qasabtay suuqyada caalamka, wuxuuna ka digay in tani ay Ruushka ay ku qasbayso in ay u fakeraan si dhaba. Wuxuu yidhi mar wax laga weydiiyey mamnuucidda uu madaxweyne Joe Biden kusoo rogay soo dhoofinta shidaalka iyo gaaska Ruushka, Peskov wuxuu sheegay in Ruushka uu weligiis ahaa siina ahaan doono qaybiyo tamar oo la isku haleyn karo. Moscow si dhab ah ayay uga fikri doontaa jawaabta ay bixinayso, ayuu yidhi Peskov. Xaaladan waxay u baahan tahay taxliilin qoto dheer go-aanadaas uu ku dhawaaqay madaxweyne Biden, ayuu yidhi Peskov. Haddii aad i weydiinayso waxa Ruushka ay samayn doonaan, Ruushka waxay samayn doonaan wax kasta oo lagama maarmaan ah oo aan ku difaacayno danaheenna, ayuu yidhi. Maraykanka wuxuu dagaal dhaqaale ku iclaamiyey Ruushka, wuxuuna si dhab ahaan hadda u wadaa dagaalkaas, ayuu yidhi Peskov. Dagaalka ayaa sii soconaya, waxaana iminka la helayaa wararkii ugu dambeeyey. Maraykanka waxa uu qaadayaa tallaabooyin isxigxiga oo uu ugu danaaninayo ama ku garab istaagayo Ukraine, laakiin Ruushka dagaalka waa uu sii wadaya, waxa uuna sheegayaa in ujeedkiisa isaga oo aan gaarin in uusan kusoo noqon doonin caasimadda Ruushka ee Moscow. Sidee dagaalka Ukraine u saameeya Soomaalida? Waa su-aal kale oo la hadal hayo, islamarkaana ay isweydiinayaan dalalka markaasiba caalamka markii la eego bulshada Soomaaliyeed ee joogta. Qaramada Midoobey ayaa shaaca ka qaaday in dagaalka Ukraine ka socda uu saameyn ballaaran ku yeeshay ka jawaabidda awaaraha Soomaaliya, iyadoo ka digtay in ay soo food saartay dhaqaale la-aan naafeysa si wax looga qabto abaarta jirta.
Warbixin ka soo baxday Qaramada Midoobey ayaa waxaa lagu sheegay in xasaradaha ka jira Ukraine ay qaateen dhammaan taageerada caalamku ugu talagalay dalalka kale oo ay Soomaaliya qayb ka tahay, maadaama ay haatan la daalaadhacayso abaaro baahsan. Sidoo kale warbixinta ayaa waxaa lagu sheegay in dhibaatada abaareed ee ka jirta dalka ay saameysay ilaa 4.5 milyan oo qof, oo ah ku dhowaada 30% tirada dadka Soomaaliyeed. Aadam Cabdilmola oo ah xiriiriyaha bini-aadamnimada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo wariyaasha kula hadlay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa sheegay in loo baahan yahay 1.46 bilyan oo u dhiganta 1.23 bilyan oo euro si loogu daboolo baahiyaha Soomaalida. Xaaladdu aad ayay u xun tahay. Ku dhowaada 671,000 oo qof ayaa lagu qasbay in ay ka cararaan guryahooda si ay biyo, cunto ama daaq u raadiyaan xoolahooda, taasoo ka badan laba jibaara 245,000 oo barakacay bishii Disembar, ayuu yidhi Aadam Cabdilmola. Soomaaliya oo haatan ku jirta xaalad kala guur ah oo ka dhalatay daaha doorashooyinka ayaa waxaa dhanka kale wajahaysa abaar saameysay nolosha qoysas fara badan. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalkii oo kaashanaysa saaxiibadeeda caalamiga ayaa ku hoolan ugurmashada dadka ay saameeyeen abaaraha ku dhuftay dalka. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyadeedka janalka Tubta Wararka aynu ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalka aynoo laagaray, subscribe inoo sar janalka, furaga malaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan ku baahino. Waa ku mahadsan tahay daawade daawashada muuqaalkan aad daawanayso. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena intaynu dib isugu kulmi doonno, nabadgelyo.